December waaye, March ay dhali doontaa 20. Marka March iyo February iyo January, 6 bilood waaye, 6 bilood. December 11 aan baxnay. Marka waxaad dhihi kartaa 5 bilood iyo bar ay ahayd. Saddex carruur maa wadanaa, hal gabar iyo laba wiil aan wadanaa iyo uur. Waxaan dhahay marka Ingiriiska aan ku nasanno, visaan raadsana. Aniga visaan raadsaday Ingiriiska, waa laysiiyey visa. Ingiriiskaan marnay, 2 weeks aan joognay Ingiriiska. Something wrong, of course. Aniga waa feel gareeyay, laakiin ma ogeyn. Waxaan malaynayay C sectionkii waxaas, you know something. Of course something was not right in term of pleasure aan ka hadlaa. Something was not right. Sababto cagaa la isgeliyey mogta. Something was not right, so she must feel what's called complication, because bahalka side effect uu leeyahay, complication uu leeyahay. Waxay rabtay marka complicationka ma sheegaysay inay aniga igu gaaday, dhahdo uuraan rabaa, ilmaan kuu dhalaa. Maxaa kuwaana dagaal ka taaganaya buuqi murne, alaabtaana ogeynaa taala meeshe jaa dharbaaxaa lagu dhufto. Ani waa indhaha furtabe. No, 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 aan dhahay. Alxamdulilah aan dhahay. Caaga kugu jiro, xabad kalena kugu daraa darteen, caag kalena kugu daraa, iska baashaale. Owla banaanka ku daali jiray mugti, bas ilaali jiray. I know how to deal with that. Si wax loo kala fogey waa qanaan. Anoo caag isticmaalnaya, ilmahayga 2 sano ay kala weyn yihiin, sanadii bar waa la nuujinaya. Ilmahayga 2 sanaas nuugeen, kuwa yar hal sanay wax u dhexeeyaan, laakiin inta kale laba laba sana u dhexeyso. 2 years breastfeeding. What happened? Waa ujeedaan, kiiskii waa soo dilay oo ahaa dhaqaalihii laii keenay waa soo dilay. Waxaan soo dilay kiiskii ahaa guriga walaashayan degaa. You see, laba kiisaan soo dilay. Degaan dhahay guriga walaasha, lacagtiina wada qaadaan dhahay. Laakiin maanta laga dambeeya, maanta waxay ka dambeeya, guri ma kuu fadhinaana, gurigan kuu fadhiya adaan ku caawinayay, mar dab ma ku caawinayay, korkiigana waa ka degaysaa anaa lugahaaga ku istaagay. 15 years weligeed dukaan ma aadin, ma soo adeegin supermarket, weligeed canug meel ma geynin, baabuur ma baran, ilaa maanta baabuur ma baran. 2025 malooga baabuur ma baran. Lacag baabuura laga qaadaa, xataa baabuura laga gaday, baabuur aa laga gaday. Naagtaana iska wadatay oo evilka hadda ay tusahay naagtan evilka xoogaa sooma saarin, dadkan cusub ma is arkin. Let me show you the evil one. Come on guys, have to see evil one. That's the evil one. That's the evil one. Naagta naagaysta waa taas ah. Tanaa nina tayda waa naag. Naagta daba rogtay oo waashay oo cir iyo dhulka tuurtay oo inkaar qabtada ah waa taas ah. Ayaan Maxamed Meyrana la dhahaa. Ayaan Maxamed Meyrana la yidhahdaa. Midaan qabana Idil Maxamed Meyrana la dhahaa. Okay. Waxaa idiin sheegaa waan kusoo gabagabeynaa, xoogaa dadaan soo qaba doonaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto dadka naagtaas yaqaana hadday jiraan. Waxaan soo qabanaa qofkii rabo inuu ila challenge-ga horumarina, qofkii rabo inuu ila challenge gareeyo oo ama cidda ka socdo ama hadday iyaga joogaan, first challenge-ga horumarinaa. Soo qabso, waa kusoo qabanaa if you want a challenge. Waxaan sheegaa sharcigayga meesha koo uu ku baaba'ay bes. Waxaan qaatay aniga permanent residence 1998 in Canada. Landi Bawra la dhahay. Waxaan imid 1992, end of 1992 aan imid. 93 acceptigan qaatay. Fiirsadaya, March, within 4 months or less waxaan qaatay accepting. Waxaa lagu qabsaday oo aan galay dad backlog la geliyey oo la yidhi Soomaalinimadiina soo caddeeya. Haddaad soo caddeey weysaan, 5 years aa waddanka joogaysiin, Kadib baa xaraysanaysaan permanent residence, kadib baa la fiirinaa in la sii karo. Dadkaasaan galay, backlog aa la dhihi jiray. Backlog 98 baan 5 sano dhamaystay from the acceptiga laga hadlaa, mogtahay. Then waxaa xareeyey permanent residence within a couple months aan ku helay. Kitchener aan degnaa markaas oo ka shaqaynayay. Nin baan train gareynayay meesha joogay for about couple months, laakiin anaaba ka jeclaaday meesha xoogaa. Hal gabaraan haystay, gabadhaan curdeedaan haystay 98. Meeshaan iska joogaba, gurigaan ka karaystay. Marka hore asagaan la deganaa intaan asaga tababarayay. Kadib waaba ka helay meeshii, waaba soo dega yarkiiaan la shaqaynayay in Kitchener. Kitchener aan ku qaatay permanent residency aniga landigii 1998 June 30, 30-kii June baan qaatay. Ciila ahay sharci la'aanta 5 sano i haysay. Isla markii waxaan apply gareeyey, waana shaqaynayaa, so I'm qualified. Waxaan apply gareeyey visa Maraykan, 10 years visa liigu siiyey. Then waxaan aaday American, soo aaday America. Intaan soo aadin Kitchener aan deganeen, waa kasoo guurnay. Yarka shaqada waa u dhameeyey, aniga training eed waa siiyey, waa u dhameeyey. Then Toronto aan kusoo noqonaynay. Markaan soo noqonay, qoftaana xoogaa isku dhacdhacnay. Aniga waa ka wareegsadowno, Maraykana aadaan, griefkii xaggaan la aaday, iyadana ciddoodii aaday. 10 yearska lagu leeyahay overdue aad tahay from 98 to 2008 waa 10-kaas sano waay. Macnaha markaas ay aheedaa la dhahoyaa ninka inaad ka tagto, inaad ku noqoto mehen. Ani ma furin, laakiin macnaha xoogaa yar waa dispute, waxbaa dhacay. Then aniga I take off, waaba ka tegay, Maraykanaa aaday. 3 months aan kusoo maqnaa. After 3 months waxayna xoogaa waa settle gareynay. Then waa soo noqday. Ani isma dhiibin Maraykan, laakiin waan ka shaqaynaya, sharci aan lahayn baan ku shaqaynaya. Okay, alxamdulillah, waa soo shaqeeyey Maraykan, waa kasoo noqday, Toronto aan kusoo noqday. Waa reerkeena meelaan wada degnay, halkaas gabadhaa noo joogtay. Waxay tiri waddanka waa ka tegayaa abay tiri 2002. Intee rabtaa aan dhahay. Boorama aadayaa tiri. Ee Boorama amay tuulo tahaan dhahay, baadii tahay. Maya maya, magaalo saan waa khatar waa la yiri. Okay, well and good aan dhahay. Boorama usoo xiran. Aniga I have no problem. Waa first time soo baxayno. Ani marka intaana bixin citizenkan xareeyay. Waa inaad 3 years sugtaa, mogtahay, waqtiga oo aqaat permanent residencyga iyo citizenka 3 years aa la rabaa. Marka of course hal sanaan ka daahay, 2001 kina xareeyay ahayd, 2002 horeyntiisa xareeyay. Waa xareeyay applicationkii, way heleen, everything okay oo ahaa. Waa dhoofnay. Waxaan ku dhoofayaa travel document. Ingiriiskaan maraynay, waayo saddex ilmaan wadanaa, uurna waa leedahay. December waaye, March ay dhali doontaa 20. Marka March iyo February iyo January, 6 bilood waaye, 6 bilood. December 11 aan baxnay. Marka waxaad dhihi kartaa 5 bilood iyo bar ay ahayd. Saddex caruurna waa wadanaa, hal gabar iyo laba wiil aan wadanaa iyo uur. Waxaan dhahay marka Ingiriiska aan ku nasanno, visaan raadsana. Aniga visaan raadsaday Ingiriiska, waa laysiiyey visa. Ingiriiskaan marnay, 2 weeks aan joognay Ingiriiska. Iyadan dad eelkeeda ay fiirisay, anigana dad eelkeeda joogay. Xoogaana waa ku nasanaynay. Then from there to Emirate. Emirate ani visa iga baanay, iyada Kenyan passport ay wadataa, aniga visa laiga baanaa. Visaan diyaarsaday, passport Somalian visa ku xaraystay. Travel document in lagu galo lama ogoleen Emiratka. Passport Soomaaliya lii sameeyey safaaradda, visa waa lii soo saaray, waa ku galay. 2 weeks aan joognay.
Reerkeeda ay ku degtay, maasha Allah. Anigana Dubay aan wareegaya, waxbaan fiirinaya. First time soo baxa waaye saa waddanka ugu soo tegay 1990. Alxamdulilah, shopping aan ka samaysanay Borame, basically Hargeysa, macnaha Dubai to Hargeysa. Hargeysa waxaan kasoo degnay bacda duhur, galabtii casirka meelahaas. Waxaa la yidhi toosaa Borame loo aadaa. Waxaan dhahay, oo Ingiriiskaba 2 wiilaan soo joognay, xaggan 2 wiil soo joognay, maxaa Borame saacadan loo aadaa? Diyaarad 7 saac diyaaran soo wada, waa rafaadsannahay, ma Hargeysa ku nasana caawo, beri aan aadno? Maya, maya, caawo meel Borame saaxa kala Allah Borame. Okay, baabuuraan kiraysanay Borame. Haddaan diyaarad soo degnay duhur bacda casr, toos qoraxda iyadoo dhici rabto baan galnay. Maxaa Borame dhibkaas keenay? Borame iyo Hargeysa 150 kilomitr kale isku jiraan ama 30 kilomitr, 150 iskale. Problemku wuxuu ahaa meesha Dila la yidhaahdo markii la gaaro baa waddada go'an tahay, waa meesha Siyaad Bare waddadiisa ku eg tahay. Dila iyo Borame waxay isku jiraan 30 kilomitr. 30-ka kilomitr 2 saaca soconay oo cadaaba, up down, up down, baadiyaa la maraa, jaay ma leh, wadda ma leh, qarjajeex, geeda dhexdood. Wallaahi iidii ma tagtay, ilmihii wada ma tagay, annagii labalabaa sakaraada cara gudud wada noqon, anna dhan boorsooyinkii dhan wada guud noqdeen. Ama waxaan ka degnay Boorame maqribkii, waxaan ka soo baxnay casriga ka soo baxnay xagga. Waa meel 1 saac iyo 20, 1 saac iyo bar loo soco karo. Aan waxaan u soconay 3 hours. Of course, from Hargeysa ilaa iyo Dila waxaan ku nimid wax yar, baabuurka 120 ku socday, highway waay, nadiif. Alxamdulilah, Boormaan tagnay, reerkiyaa joogay, gabadha aabaheedaa joogay, habaryaheedaa joogay, waalidkii dhamaa joogay. Aabaheed aabba aan isku fiicannahay, Allah yaa raxma, Maxamed Mayrane Warsame ala yidhahdaa, nin ciidamadii hore oo topography ah oo dowladda oo big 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 macnaha ka ah dowladdii Siyaad Barre ahaa, aad loo qadarinayay, Siyaad Barre uu ka cabsan jiray, meelaha khatarta oo wax laga qaban waayo xataa u dhihi jiray, "Maxaa Meerane haliigu yeero," u dhihi jiray, Cornel Maxaa Meerane. Waagaasu cornel ah waqtigii dowladda. Meel ilaa kuliyad jaalisiyaad xataa ka ahay mar haystay, macallin ka ahaa, topography u ahaa, dadka keliya dad very specific people oo wuxuu ahay mapka sameeyo, mapka ciidamada ku dagaalgalayaan oo diyaaradaha ciidamada cirku asaga ahay. Waa very few people oo Soomaaliya bes yaqaanay oo ka mid ahay ninkaas. Wadamada dibaddooda wax kusoo bartay, nin English, Carabi, Talyaani, Ruush, I think shan ama lix luqaduu ku hadlaya. Very brilliant, amazing. Aan ugu tagna meesha, laakiin iska duqoobay, maasha Allah. Waa xiriiri jirna aniga, xiriir aan xiriir fiican aan lahayn. Naag kalow qabay, ilmo kalow aan u dhashay, maasha Allah, saddex wiiluu lahaa meesha ugu dhashay. Alxamdulilah, asagaan la kulanay, soo dhaweeyey. Meesha waa iska tuule, iska saan sheegayay, tuule noqotay. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Reer Borame tuulay ahayd. 2002 December aan tagay, tuulay ahayd. Meel waxaan ku cunaa weynay waqtigaas, cashaan habeenka weynay, hoteelaan seexanaa weynay, bahal wada baranbaraa oo digtoonoga qolkiis digtoonooga yihiin baana la geeyey oo saldhigga dhinaciisa ahay. Bulsha maa la dhahay miyaa maaqaan, magac buu lahaa, magacaanu leeyahay, saldhigga dhinaciisa, dadka waa fahmayaan dhinaciisa. Waa kasoo tagnay. 2 bil markaan joognay, guri baa naloo kireeyey oo macnaha buurta dhinaceeda, buurta Cali Jawhar dhinaciisa hoose ah oo dhaadhaca. Asigana way joogi weyse. Anuu waa soo baxay, Hargeysaan soo aaday, Hargeysaan soo fiirinayay. Waxay tiri, "No, no, no, ma joogaa meesha." Hargeysa soo aaday, Hargeysa gurigiisa waxaan soo degnay, Hargeysa waxaan soo degnay, idaacadda soo degnay. Then Marka dambe waxay soo guureen Xero Oor. Hargeysa okay ahayd, maasha Allah, was good, meel fiican ay ahayd. Ani waa soo noqday. Marka waxaan soo noqday December aan tagnay, January Xamar aan aaday, reerkii aan soo arkay, ilmaha xataa reer ku keenay, waa is arkeen, way noqdeen reerkii. Aniga waxaan kusoo noqday February, waxaan kusoo noqday Toronto. Why? Because citizen ayay xaraysanay. Ogaada, meesha ani Boram Boram kama hadlo, waxaan ka hadlayaa meesha sharcigeyga uu ku baaba'ay. Citizenka rabaa inay tuso reerkan dhibka ii geystay aan rabaa inay tuso evil say u yihiin. Tacticada naagta ciyaari doonta fiiriya. I'm very naive. Iyo gameka ay ciyaarayso, long time ciyaarayso, fiiri. Waxaa dhacay, aniga waa soo noqday February, waxaan u soo noqday number one. Waxaan fiiriyey Hargeysa, waxaan fiiriyey, aniga very business mind baan ahay, nolol inaan ka sameeyo Hargeysa ayaan fiiriyey si aanan back and forth aan u samayn. Markaan soo qaatay baasaboorkeyga, job business aan arkay meel ka bannaan, research aan sameeyey, businesskii aan dhex galay intii aan sharcigiina kolley dee waa soo noqday. Aniga waxaan iska ilaalinahay 6 months inaan maqnaado. So December aan maqnaay, January aan maqnaay, February aan soo noqday. Waa less than 3 months, 2 bil iyo bar waay. I think February 12 aan soo noqday. Wiilkana wuxuu dhalanaa March 20. Waxaan ugu soo tegay because ma sii joogi kara aniga, waxaan diidanahay inuu kad igu dhaco sharcigeygii oo permanent residency ma lagu maqnaan karin wax badan. 6 6 bilood dhihi jiray waagaas. Marka 6dii bilood aniga ka dagaalamayo. Waxaan rabaa marka inaan soo noqdo oo la soo noqdo inaan reer kala joogi karo. Hadda waa geeyey mogti, waa dejiyo, kasoo tegey. Alxamdulilah, waa soo noqday. Business researchkaan sameeyey, wax oo businesskaas qayb ka noqdo ayaan raadiyey. Waxaan helay laba nin oo reer Toronto ah oo weliba gabadha ay saaxiibo yihiin, gabdhaha labada wiil ay qabaan gabadhaan qabay saaxiibo yihiin. Waa guureen iyagana, waxay u guureen, midna Boorama u guuray, midna Hargeysa u guuray. Gabdhaha midda Boorama u guureyso iyo gabadha aan qabana labadooda altaa kala dhashay. Waxaan dhahay marka, warnimayahow, raggiinaan xagga ilmaha geystayo, intaa soo noqnoqo laheedeen, ani business idea ayaan dhahay, martii inaan qayb ka noqotiin. Waa u sheegay, they like it. It was telecommunication, internet iyo data, internet iyo voice over IP. Inaan geyno meeshaas wireless internet ma jirin, dial abaa jiray tacbaana. Hal saac inaa hal email furto, hal saaca sugay, $2 waa laga qaadaa. Waxaan dhahay meeshaas waxaan geynaa internet oo high speed oo nus dollar lagu isticmaali karo oo fast 10 minute qof walba isku dhamaysanayo. Waxaan geynaa telefon ay ku hadli karaan $1.50 daqiiqadii u ahay, daqiiqadii 50 cent haddaan sii xataa lacag fiican ka sameynaan. Oh, waa yaabeen, they joined. Yar kaloo afraad oo xagga technicalka isna qeybna qaadi kara ayaan kusoo daray oo isna reer Toronto ahay, laakiin markaas jiray South Africa ama inuu joogo. Markaas isagaan la xiriiray, waa soo helay. Waxaan dhahay tiimanka soo mid noqo. Okay yiri, waxay u raacay. Toronto yimid. Toronto imaa, waan dhahay iska raacaynaa. Toronto yimid by June. Waxaa imid February, by June waxaan diyaariyey businesski, waxaan ka diyaariyey inaan ka qaadno Ingiriiska, London, inaan marka tagno aniga wiilkii. Lacagtii aan soo aruuriyey, kasoo aruuriyey raggii. Waxaan dhahay inaan tagno meeshaas, computer alaaba waxaan ka dirnay ay Toronto ka dirnay, aan usii dirnay Imaaraadka. Aniga asagana 2 weeks training waxaan u aadnay meesha la yiraahdo England, UK. Training aan soo qaadanay, inaan businesskii si loo install gareynahay, qalabkii iyo wixii dhan aan soo baranno, companyga la kulanno, ileen company aan la macaamilayno waaye, meelo badan inaan sameynaan rabnaa. It's 2003 June. By beginning of Julyna waxaan galnay, ka dhacnay Hargeysa, waxaan sii marnay Imaaraadka, qalabaan kasii qaadanay, alaabtii kala timid xagga waa kasii wareejinay, waxaan sii saarnay cargo aan sii saarnay, waxaan ka daadinay Hargeysa.
Alxamdulilah, July Hargeysa soo galnay anagoo qalabkeena wadano. Xoogaa qalab equipmentiga kamid ah gadaal nooga daahay ilaa ay Agost gaaray, laakiin locationka inaan helno, nin kale naga sii horreeyay oo ragga kamid ahay, laysanka noo sii diyaarana, lacagta laysankaan u dirnay, laysankii aan la soo baxnay, location noo raadi dhahnay, location meelaha noo tilmaamay. Adiga locationka markaa anaga nimid, anaga finalize gareyn. Downtown waxaan helnay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Dadkii yaqaana yaqaano, shirkadan Telesom meesha ku taala agteeda waaye. Dabaqii ina Afdiinle guri ku dheganaa oo Peace Building la dhahayaan la wareegnay. Shirkadda aan meeshaas geyn waxaa la yidhahdaa Som Sat Wireless. Reer Hargeysa, reer Somaliland, haddaa xustiin Som Sat Wireless Limited, ninka keena waa kanaa. Ninkii Som Sat Wireless idii keena oo indhaha idii furay waa kanaa. Indhaha waa idii xirnaayeen, ma ogtihiin. Som Sat Wireless Limited, ina Afdiinle dabaqiisa ninkii ku xiray oo safka askarta keeno, habeen subaxii 7 o'clock ilaa habeen 1 o'clock saf loogu jiri jiray, it's me. Alxamdulilah, business waxaan furnay September 2004 aan furnay, no, 2003, September 2003 business markaasaan furnay. Guess what? It doesn't last 2 weeks anaa la soo weeraray, kaasana loogu soo daatay. Competition kia laga dagaalamayay, dhaqaalaana lagu baxshay. Annagoo meesha dhex joogna, gaar ahaan aniga iyo yar kaloo ka shaqaynaya, baana la xiray, ganacsigana laga xiray, anna xabsigaa lagu tuuray. Somaliland arrintaas aniga kama wado macnaha xumaan, taariikh ahaan u sheegaya. It's what happened. I'm sorry, that's what happened. No problem. Within a couple hours waa soo baxnay, la soo daayay, sababtoo ah annagana la xira meehna, ganacsigaa la xiraa la yiri. Waxaa la yidhi nimankan tuuganimay ku shaqaysanayaan, laysan ma haystaan, illegal ku shaqaysanayaan, shirkada waaweynaa oo waddanka haystay bay soo gaabiyeen, waqti yar ku qabsadeen meesha dhan, shutdown lagu sameeyo ilaa ay wasaaradda boosta isgaarsiinta oo laysankana siisay, wasiirkii wixii dhammaan la fadhiisanay. Adeer, sheeko saxa loo sheegay, meeshaa ma laydinkaga baahnaa layidhi, saaxiib, waa soo qaldanteen adeer, xaggaa iyo aadaa layidhi meelahaas. Maxaa dhacay? Ma location baa ka weysaa ka samaystaan meeshaa matiina layidhi, saaxiib. War see wax ku diidan dhahay, meesha ilmaha noo joogo, reer baa noo joogo, war miyaa xataa xididka aan naloo eegeyno, baash sidaa laga daayo aarmaya ma yaaca layidhi, yaac saaxiib, ord halkaa iyo Walaweyn aadaa layidhi saaxiib. Saas miyaan dhahaa? Adigu sheekadii madaxtooyada gaartay, dee madaxtooyada dee ciddaan wax ka qabnay oo Samaroon, dee iyagaa waddanka haysta. Markaa Daahir Riyaalaa haystay. Daahir Riyaale wuxuu yidhi, waryaa, war hadday nimanku sharci haystaana dee loo furo meesha, dee hadday sharci haysana si yaacan. Waana loo furay meesha. Laakiin aniga I make my mind. Waxaan dhahay hadday sahlan tahay in ganacsi aniga aan sameeyey oo waddanka aan shaqo abuurna ka sameeyey, horumarna aan u keenay, oo hay-adihii hadda hay-adihii meesha jooga, NGO-yada, aniga internet wireless aan siinaya, because internet ma heli karin, shirkadaha jooga ma sii karin. Hay-adihii NGO-ga aniga waxay website ugu soo qoray Somsat Wireless magaalada waxaana keentay. Wallahi bilah, videoyo ay duubeen ay meesha gashteen, intay imaadeen meesha xataa waxay samaysan jireen waxa la yidhahdo workshops ku samaysan jireen meeshan. Sababto waxaan furay meel weyn oo 20 computer aan dhigay. Weligeed 20 meel taala ma arkay. 10na gabdhaan u dhigay, 20na raggaan u dhigay. Meel wada wada idana qabo oo weyni badana intaa u sameeyaa saas, sideed kabiinana taleefanaa u geliyey. Enjoy gareeyaan dhahay. Internetkii lagu siinayay $2, asagoo high speed waxaan ku siiyey $1 saacaddii, 1 hour $1. Taleefonkii lagu hadlaya $1 per minute-na waxaan dhahay 75 cent, 50% off. Bahal nadiif oo clear boom. Maxaa dadka loo dhigmeerana intii dagaal ka dhacay. You understand? That's 2003. Computer Canada aan ka qaadnay aan geynay meesha anaga oo good equipment ah, very macnaha strong, HP iyo Compaq aan geynay meesha. You understand? Waxaa noo yimid Reer Gedaa noo yimid. Waxaa noo yimid reer Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Aniga mar go-aanan gaara, waxaan dhahay aniga businesskan awdanka aan dhahay, saaxiibayaal, wixii rabo aniga lafahilayaa lii celi bes, wax faa'iidaa ma rabo. Businesska waxaan sameynay xeer oorna waxaan geynay, idacaddana waa geynay wireless isagoo ah 10 computer aan dhignay. Dhinacan kale oo muxuu ahay maaragtay macnaha airport xaggiisana meel tumbuuq baa la dhahay maaqan, iyadana midaan geynay ilaa iyo maaqan sideed computer camal aan dhignay. Saddexda meelba waa isku xiraayeen, wireless ahaan isugu xirnay. Idaacaddii dhinaca kale muxuu xagga downtownkii saddex location iyo meelo hay-ada oo NGO ya waaweyn sida WFP oo iyo waxyaabaan siinay, iyagana wireless aana u siinay, device aan u saarnay, wireless aan u siinay. Then ana waxaan dhahay bes waay, awda ah aniga meel aniga nin intu ficay imaado, qori soo qaato, albaabkayga xiri karo, aniga xiri karo for no reason haddaan yeelayo, mooryaantii Xamar joogtaan aadahaan dhahay. Mooryaan kale kama yeelaya aniga inuu ibahdilo, mooryaankaygaan aadahaan dhahay. Marka businesska la wareega guys, aniga waa awda ahay. Waa qayliyeen iyo waxaas ku keenkeenay. Okay aan dhahay, marka anaa lacagta idiin celinaayo, qalabka dhawan furnaan dhahay, waa qaadanaa, koonfuran geysanaa, anaa idinka lacagtiin idiin celinayo. Adi finally raggii kale aniga aan keenay, yarkii technicalka ahaa iyo yarkii kale aniga aan keenay reer Boorma ahayd, ninkii Isaaq ahayaa wuxuu yidhi anaa qaadanayo meesha, walaalayahay raadsanaya, chance isiiye. Okay aan dhahay, chance waa ku siinaynaa, weliba waa lagula joogaa ilaa wax dhan aa fahantid. Waxaan ka turnay businesska marka Gaalkacayaan ka turnay, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waqooyi ninkaan fahmayn waa kala qaybsan, koonfur iyo waqooyi Gaalkac u qaybsan tahay. Dhinaca Sacdaa degan, dhinaca Majarteenka, dhinaca Majarteenka nooyin Majarteenkan geyni. 2003 Somsat Wireless branchkeedii ama shirkad qaybteedii labaad waxay tagtay Gaalkacyo. Aniga waxa yarka waa sii baxay technicalka, anigana waa soo baxay, diyaarada iga tagtay, Burcaan imid, diyaarad ugu degay, dhulkaan soo maray, Laascaanaan soo maray, ilaa iyo Laascaan habeenka seexday, ilaa iyo dhulkaan waxaan soo maray aan Gaalkacyo ku imid. Heshiiskii aan sameynay, raggii joogay meeshaas Gaalkacyo way ogyihiin, reer Gaalkacyo Somsat Wireless waa xasuustiin, hala soo qoro Somsat Wireless 2003 idiin timid, waa ogtihiin. Shirkad kale oo internet high speed bixin karta inaysan jirin waa ogtihiin. Soo qora Somsat Wireless 2003 ma idiin timid, ma xasuustiin? Ilaa waqti badan idila joogtay, laakiin annaga waa rakibnay, waa test garaynay, waa train garaynay 2 week, waa ku wareejinay. Waxaan dhahnay wax aan shirkad ila ahaanina malahan dhahnay, cashkeenaan ka qaadanay, shirkadiina toos aan ugu wareejinay Ingiriiska. Ninka businesskaas anaga aan ku wareejinin Amal u shaqeeyo ahaa, shirkadda Amal u shaqeeyo. Magaciisa muhiima inaan sheego, laakiin Amal u shaqeynayay. Alxamdulilah, asagaa rangareynaya bis, asagaan ku wareejinay. Waa soo noqoshay marka, waxaan soo noqday aniga marka September eed mugta markaa furnay, November, October, November, meeshaana waa keenay businesskii. Aniga Decemberaan soo noqday 2003 December, I believe 12 inay ahayd aan soo noqday. Maxaa maqnaa? Waxaan baxay July, Agosto, September, October, November, December 10 imid. 5 bilood iyo maalmaa maqanahay. Lixdii bilood isis igu dhicin aan kasoo hormaray. Waa imid Torontan soo noqday 2003 December. Maxaa dhacay marka? Fingerprint lii soo diray. Fingerprinting waxaan submit gareeyey January 3rd 2004, I believe January 3rd or 4th, laba mid ahayd. I think January 3rd inay ahayd. 3dii January 2004 fingerprintigii citizenkiga submit gareeyey. Maxaa ii haray? Imtixaanka inaan galo, imtixaanka citizenka inaan galo, kabacdina ceremonyga aan tago on ku qaada lahaa, which is iyada dhan ba aan qaadanin, 4-5 months aan qaadanin maximum waagaas. Macnaha waa dedega ahayd, sababta waxaa la joojiyey landigaa la joojiyey, permanent residency la bilaabay. Fiiriya marka meeshaan 2003 December waxaa la joojiyey wixii ka dambeeyey wax landi ah. Dadkana waxaa loo sheegaya wixii landi haysto waddanka soo gala, Ma January 1st wixii ka bilaabo 2004 landi laguma soo noqon karo, waraaqda landiga laguma soo noqon karo. Kaar baa loo bedelay, 5 years kaarka laga dhigay. That 5 years, 3 years aa maqnaan kartaa, 2 years aa Canada lagaa rabaa bis. Out of 5 years, 2 years Canada, 3 years waa maqnaan kartaa. Fiiriya, kaarki aa la bilaabay. Aniga warqadii permanent residency aan wataa oo landigaan wataa, waa soo xarooday. Ma ogeyn waxaas, laakiin waa soo xarooday. Warqadii aan iska xareeyey, muxuu ahay, fingerprintigii. Shaydaantan baa waxay keentay gabadhii dhabaraa laga hayaa, dakhtaray u baahan tahay, way soo noqonaysaa, inay soo baxday rabtaa. Maxay haysataa? Wiilkii March dhashay haysataa, bay naas nuujinaysaa. Ninkii March dhashtay meequu jiraa? December ama January horeyntii 9 bilood jiraa. Baasabor muu leeyahay? Maya. Citizen xataa uma xareen. Markii aan citizen iyo wax u buubuubsiiyey, citizen aan u xareen. Citizenkiisi wuxuu yimid aan malaynaa, I think somewhere, I think my waxaan xareynay 2005 waa marka la xareynayo citizenkiisi. Citizen mala waxa mala meeshaas ku dhashay. See u soo baxay? Waa inay kasoo tag, waa inay kasoo tag noqonay. Haddii kale waa inay tagtaa meel safaarad joogto, markaas go home la siinaa canug, sababto hooyadiisa citizen. Maya, waxay tiri waa kasoo tagaa, kasoo tegay. Cimaamad soo, maxuu dhahay, cimaamad soo dhegsan wuu yidhahay. War ninkii maxkamadda maxaa u dheysay? Maxkamadda wuu ku haystaa, waa kana, waa wuxuu leeyahay cimaamad soo dhegsan uu yidhi, ha lagu ciyaaro, ha inawaalin CD. War aniga cimaamadkeyga dee yuu wax ka rabaa? See waay, nin soo dagaalamo oo mujaahid ah aniga, saaxib. Waxaan marka sheegayaa sababta citizenkeyga koowaad oo u luma rabaa inay ii sheeg. Dhegeys, ciyaar maa, kaftan maa, arrintan very serious waay. Waxay tiri gabadha way soo baxaysaa. Nin yahow, hadday soo baxayso gabadha, waxaan ka imidanaa December, January la joogaa. Ciyaartan maxay tahan dhahay? Canug 9 bilood naas nuujinaysa haystaa, mana soo wadi kartee. Gabadha aan leedahay way soo baxaysaa, anaa tagayaan dhahay meesha, citizenkeygaan qaadana within 4-5 months anaa u tagaayo, ha soo baxdaan dhahay, iyo soo noqon deer rabtaa. Ma la diiday. Ilmaha waxaan geysanaa Xamar, iyadana ha soo baxdo. Bal fiiriya Soomaaliya, ha soo baxda iyada, ilmahana anaa Xamar geysanayo ama anaa hooyaday iyo walaalay u keensanayo si igu haayaan. Niyow, haddaada gabadha soo wadayn, aniga baa tigid u diranay, tigid war soo wadanay. Macalimadda aan qabo waxay soo dhegsatay, aniga muxram la'aan ma soo baxaay, ninkan waa inuu soo baxaa, i imaadaa, i wadaa ku tiri. La jiifiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Waxay tiri waa inuu soo noqdaa. Naagta December aan ka soo tegey baa January waxay dhahaysaa ha soo noqdo, ha imaado Hargeysa, aniga soo ii wado, because aniga muxram la'aan ma baxaay. Muxram la'aan ma baxaaye ah. Waxaan dhahay aniga haddaa aniga waxaa la yidhi ma bixi kartid, la yidhi Canada ma ka bixi kartid, ma ku bixi kartid, baalka la yidhaahdo landiga ma ku bixi kartid. Haddaad ku baxdidna ma soo noqon kartid, safaarad inaad tagtay noqonaysaa, lagaa qaada landigaaga, go home lagu soo siiyo. Buuqa la sameeye. War waxaan dhahay 4 bilood waxba kaa dhimaysay, ii dulqaado, anigana noo baasaboorkii wataan ku imaaday. Maya, waa baxay, immigrationkan tegey. War waxaan dhahay islaam baa xanuunsanayo, inaan soo wadaan rabaa, Soomaaliya joogtaa, Baalkaana ma lagu bixi karaa dhahdeene, kaarka xunka oo aad soo saarteena permanent residency aad leedihiin, degdeg ma laigu samayn karaa? 6 bilood waa dheheen, laakiin degdeg marka la samaynayo 3 bilood waa dheheen. Waxaan dhahay marka maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen waa bixi kartaa, soo travel document ma haysta? Haa, waa fly garay kartaa ay dhaheen, laakiin ma soo noqon kartid. Inaad soo noqotid safaarad Canada tegay, go home aan ka soo qaadanay. Canada safaarad markaan tagay maxay iga baahan yihiin aan dhahay? Waxay kaa baahan yihiin landiga inaad tustid, travel document inaad tustid, health cardkaaga, adiga IDaadka caadiga yahay, basic prescription. Okay aan dhahay. Safaaraddii Imaaraadka oo iyada ah midaan soo mari doono ama aan sii mari doono aan wacay, emailna waa u diray, telefon oo kula hadlay. Maxaa iga baahantihiin aan dhahay? Requirementiga u baahantihiin meeqa lacagta baalkan go homeka? $50 Canadian way dheheen, one day service way dheheen, waxaana u baahan tahay. Saas miyaan dhahay? Okay. Fiisa Imaaraadkaan raadsaday sidii caadiga ahayd, tigidaan goostay. January 17 baan waxaan ka baxay, ogaadayaa, December 12 baan imid. January 17 anoo fingerprintiga xareeyey baan soo fly gareeyey, Hargeysaan soo aaday through Emirate. 2 maalin Emirate joogay, maa qabsan habeen seexday, toos Hargeysaan u imid. Ilmihii waa raray, waxaan ka tuur Xamar, macal iyadii waa israacan, Xamaraan geeyey Xamar. Ilmihii hooyaday waxay ayaan u dhiibtay, iyadii baan soo bax dhahay, aan soo wado. Waxay tiri gabadha weyn ma ka tegaaya? Canug yaraay oo naas nuuga maaya, gabadha weyn ma ka tegaaya tiri, aniga waa gabar, ma ka tegaaya. Saas miya ahaa? Hadda qarash xataa ma lagu talagelin gabadhan tikidkeedi waxaa loo baahan yahay, see wax ku jiraan, ilaan hadda guurguur iyo waxbaana galay. Maya tiri, gabadhan ma ka tegaaya. Goole loo jaraa tigid raadi. Gabadhan tigid u raadiyey, iyadii gabadhan soo waday. Yaan kasoo tagnay kii la dhalay oo 9-ka bilood jiray, hadda 10 bilood waaye. Markaas barbi actually 11 bilood waaye, because it was February 2004, February 28 waa weliba, February 28 2004. Sanadku wuxuu gelayaa March, almost 11 waa 12 months waaye, almost one year waaye. March 20 wuxuu noqonaa one year. Ninkii odaga ahaa waa kasoo tagnay, naaska nuugaay. Gabadhii u weyneed waxaa kasoo tagnay. Marka saddex wiil aan kasoo tagnay. Labadii wiilo waa weynaa, gabadha weyn ku xigay, wiilka hadda dhashay. Saddexdaas wiil aan kasoo tagnay, gabadhii aan soo wadan. Afar canug aan haysanaa la socdaya. Imaaraadkaan kasoo dhacnay, safaaradda inaan tago waay. Safaaraddii aan ka dhacnay. Next day aan nimid safaaraddaan tagnay, applicationkii aan xareynay go homeka. Waa midka hadda aan sugaayo Soomaaliya, midka hadda aan sugaayo waa oo 3 bilood markay ii dhamaatay la yiri waraaqahaaga iyo waxaa soo dirta ma hayno, dib u xareey. February hadda xareeyey, 20 days oo qaadanaya la yiri. 2 days ka bacdi hadday isii waayaan, lawyer aan qabsanayaa Canada. Nimankaa ma suga, waa iska celinaa si canugu u galayaan miyay galayaan. Waxaa dhacday Imaaraadkiaan tagnay, applicationkii xareynay, waaba nalagu baashaalo. One day service sheegis maxay tahay? 100 su'aalo iyo maxaa kusoo gashay meeshaan iyo afaaraa la keenay, maxaa kusoo gashay, visa kusoo galay, travel document lama ogolaa la yidhi meeshan, adi maxaa kusoo gashay dheheen. Waxaan kusoo galaan dhahay visa oo iga saar, visa aan kusoo galaan dhahay oo baasboor Soomaali ku dhegan oo Imaarada, sababto Imaarad lagama ogolo baasboor travel document. Keenan baasboorka aa visa kusoo gashay aragnay oo maxaa kaa quseeyaan dhahay adiga? Waa naga quseeyaan dhahay, wax walba aa isticmaashay inaan ogaano waayo. Miiskan u saaray, fiiriyey viisaduu, fiiriyey, wuxuu arkay dhowr viiso kale, labada jeeroo maraba viisooyin meesha ku dhegan yihiin. Viisooyinku fiiriyey, travel documentigu xaraystay. Wuxuu travel documentigan indhahaaga ma saaraysid mar dambe. You know why? Because basaboor Soomaaliya wataa yiri. Adoo basaboor Soomaaliya wato travel documenti ma lagu siinayo. Travel document waxaa la siiyaa qofkaan basaboor heli karin waddankiisa. So bye yiri, thank you, waa xariisiyey. Okay, no problem.
Waxa aan kaa dalbaday makaa heli karaan dhahay. Marka go home aan kaa dalbaday aniga, haddaada heli karin ma heli karin dheh. 14 days visa haysta Emirates, every day from Dubai to Abu Dhabi or 2.5, 3 hours drive one way, go back 6 hours baan aadaynay ilaa xafiiska laga xiro 4 o'clock waa fadhinaynay. Subaxii 6 aan intaan baxno, 9 saan u tagno, kaasaan u fadhino, 4 marka la xiro aan la soo saari jiray. Iyadaa hadal maagtay, waxay tiri, "Waay ninkan aa u haystiin soo ninkayga maaha?" Markaas waxaa la yidhi, "You know what, adiga Canadian citizen aad tiri, daaqadaas tagaa la yidhi, daaqadaas tag, la sheekaysa daaqadaas." Daaqadii tagtay, waxay tiri, "Ma arki karaa ninka jooga meesha safaaradda ee ah safiirka?" Markaasaa la yidhi, "Maya." "Xaqan u leeyahay arkay," tiri, "I'm a Canadian citizenship, gabadhaan aan dhalana Canadian waay, and that's my husband, and he is stuck and we are stuck and I'm sick." Waxaa la yidhi, "Ano hadda ma joogo, waxaan u reebaynaa fariinaan kugu reebaynaa." Lagu baashaalooya waxa na laga dhex arkay kaala sheeg. Of course she dress Islamically, labadooda gabadha iyadoo xijaaban yihiin. Ninkii maskiinta wareejiyey asaga xataa inoo soo waxdiiday, naagu noo soo marnoo saa naagihii nagu baashaalaya meelihii jooga oo carab tahay isaga, laakiin Quebecois u ahay, Yuhuud u ahaa, Quebecois ah. Quebecois waxaa waaye dadkan oo Faransiis ku hadlo oo dhinaca Montreal iyo jooga waaye ey ah. Waxay waa fasaxayaa, sug sug sug, maxkamaddu. Waxaa dhacday marka baalka meesha ku dhumaa rabaa inay tusmo sharcigayga. Ninkii si uu sakeenda wareejinayay 2 days markay noo hartay, aan waxaan dhahnaa, "Heedhe, email aan diraynaa," aan dhahay, "email aan qorno, safiirka iyo ku-xigeenkiisa aan u diraynaa, cabashadeenana sheeganaynaa, cabashadeenaan muujinay." Taas marka documented waa mogta, waa record waay, waa la cabsanaa, inta kale waa nagu baashaalaya. Emailkii markaan dirnay ay heleen baa waxaana soo wacay naag dhinaca immigrationka ah, maaha dhinaca oo qaybta citizenship maaha. Naagana soo wacday, waxay tiri, "Waryaa, ma haystaa ticket, open ticket ma haystaa?" Markaasaan dhahay, "I have open ticket aan haystaa," aan dhahay, "oo anytime aan ku bixi karo. Three flights a dayna waa baxan." Waxay tiri, "As long as you have open ticket, booking soo samee, bookingkaas ii soo dir, markaa bookingkaas helo waxa aad sugaysaan kuu sameynaa." Markaasaan dhahay, "Aaw ninka faalkayga hayay?" Markaas tiri, "You know what, marta inaad baxdid mase martid?" Waa rabaa inaan baxan dhahay, of course waa u dhibaataysannahay. Isoo diray tiri, booking ticket isoo dir. Waa waxa canuga lagu sameeyey, canuga hadda aan hayay lagu sameeyey waxaan dhan. Booking ticketkii aan sameeyey, fiirsadaya, canuga hadda markaan u sameynayay twice aan ticket cancel garaynay because of them. Aniga hadda wax lagu sameynaa, fiir, ticketkaa booking gareeyey, bookingkii aan u diray. First flight waa first flight, wuxuu bixi doonaa saacado kadib, maqribki inuu baxayo malaynaa. Iyadana 5 4 ay shaqada ka baxayaan. Waxay tiri, "U imo." Ma imaanayaan dhahay aniga. Courier aan kuusoo diraa aan dhahay, ninka taxi driverkana soo qaadayaan kuusoo diraa, magaciisa waa kaasaa, asaga igu soo dhiibaan dhahay, daa wax ii haysid. Okay, haddaa ogolaatay waa kugu soo dhiibaatay. Yarkii aan diray aadaan dhahay, "Saaxiib, sawir iga soo qaad, waxay ku siiso hadday wax saxa yihiin tigidkaan bedelaa, sababto tigidka kama soo gaari kartid, 3 hours oo ayaa soo soconaysa, ma kasoo gaari kartid, flight soo dhaafaa. Marka waxaan sameynaa oo kansalaa, ka kale aan ku xiraa ama ka ku sixiyaa aan ka dhigaa." Waa iisoo sawiriyey baashi, go home waay, 5 days exactly ninkaa tahay waxaa la siiyey waay. Maalintaasi ka dhigtay boom. Markuu ii sawiro arkay, okay ana saaxib, Allah nagu nabad keeno. Diyaaradda waxaan ka dhigaa aan dhahay waqtigaas diyaaradda flightka waa bedelay, waxaan ka dhigay waqtigii oo asleeyahay wuu imaan karaa. Annagana waa labisan, waa isdiyaarin. Uu yimidba horuu naga qaaday, airportka nagu shubay, waa ku soo baxnay. Dhegeystayaa, Canadaan soo galnay. Markaan soo galnay Canada, Baashaa la fiiriyey, waa laga qaaday out travel document asaa qaataan dhahay. Basaboorka Soomaaliga aan wada arkeen intee martaa waa sheegay wax dhan, waxba kama qarin. Waxbay nood garaysteen baashi aan waday. Canuga hadda waa la siiyey, laakiin anaga waa laga qaaday, lama siin, waa laga qaatay. Welcome to Canada la yidhi. Waa soo galay. Markaa Canada soo galay, 2 weeks kadib waxaa ii soo dhacday waraaq ka timid citizenshipka oo ay tusi doonaan warqadaas. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, 30 days ago baa permanent resident waxaa lagu cancelay in Emirates. Haddii permanent resident la cancelana, citizenshipkaagi ma shaqeynayo, wuu joogsanaya applicationkiisii. Waxaad haysatay refusal letter lagu siiyey in lagu diiday baashi la yidhaha goomka lagu diiday. Refusal letterkii lagu siiyey waxay ahayd inaad 60 days appeal ku xariistay. Appealkii waxaa ku hartay 30 days. Haddaad soo xariisa weyso, citizenshipka waa joojinaynaa, permanent residentgaas ku dhamaaday. Haddii permanent residentgaaga oo saas ku baaba'ana, waddanka waa inaan ka baxdaa." You get the point now? Waddanka waa inaan ka baxdaa, waxaa lagu siinaya deportation order. Warmaa yaalhe, waa cararay, lawyeraan raadiyey, lawyeraan u tegey, $4,000 iga qaatay, kiiskii u galay bababa, waraaqihii xagga loo diray Imaaraadka. Ninkii Imaaraadka la yidhi lasoo qufay oo lasoo qufay. Warqad dowladda muu waqti ka bedeli karaa? Beentiis aniga refuse letter ima siinin, waa tuu naga dhuuntay ilaa naag baana soo wacday. Markaan weydiinay, ay waryaa inaa baxd martaa, horta keensa tigid bax. Warqad refuse letter nama siinin, been buu naga sheegay. Sharciga inuu cancel garay wuu ii qariyey, qodobku ii cugsaday wuu ii qariyey, wixii oo dhan lawyerkaa soo qufay. Wixii aan aragnay, wixii aan ka dagaalanay, adigu 2 sana maxkamad saareen aniga, Immigration Canada iyo aniga. Waqti le ku baaba'ay. End of the day waxaa liisoo istaajiyey, waxba kumayna saaxib, annaga nin immigration officer adi kaagama helinayna camal oo caadi ah, sababtoo ah aniga ninka way dhaawacay, way damage gareeyey businesskii waxaan isku socday dhan wada dhan waa baaba'een. 2 sana maxkamad saaraa, qarash iga baxay. Wuxuu diidayaan marka in laga daba imaado haddii laga adkaado. Waxaa la ii soo maray meel aan.